Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay madrasadan lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ayaa laga hirgeliyey qabalaha Gejeeji ee degmada Dambal ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madrasadaasi ayaa waxaa loogu magacdaray Sheekh Bashiir Xaaji Xasan, waxaana munaasabadii loo qabtay xadhigga jarka madrasadaasi hadalka ka jeediyey gudoomiyaha guddida qabanqaabada Yacquub Xasan Khayre, Sheekh Cilmi Ismaaciil Elmi Naxwi, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Hawshan kolley anagoo afka guddiga ku hadlaya, waxaa iska kaashaday qurbajoogga iyo qolqoljoogga dhammaan beesha meelahay kala degaanba, isla markaa u guntaday markay arkeen tilmaan iyo calaamad taalla in ay dadka in laga dhiso caqiidada xagga diinta ah inay laga maarmaan tahay ama fursad sal u ah horumarka bulshada ama generationka jiilka cusub ee la rabo inay ummadda tan hogaamiyaan, ayaa khasab noqotay in astaantan bilowga ah hawsheeda iyo qabanqaabadeeda la dhiso. Alxamdulilaah, mar haddaanu taagannahay maanta in furitaankeygii.
Farxad weyn bay noo tahay runtii arrintaa. Inta badan qurbajoogga ayaa inoo dhisay madrasadan Sheekh Bashiir. Waxa yani waxa weeyaan xusid gaara mudan runtii magaca loo bixiyey madrasadda oo Sheekh Bashiira, sheekhii maarkasa runtii caalimkii weynaa ee degaanka ee la wada garanaya ee ahlu khayrka ahaa runtii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan iyada ah, maadaama ay tahay maaragtay munaasabad ku tacalluqsan kitaabkii Ilaahay.
Halkan uga mahad celinayaa qurbajoogtii iyo guddidii qabanqaabada ee hawsha madarasadan ha ka furisay magaalada Gejeeji. Aad baan iyagana ugu ammaanayaa.
Ma ummadda intaa leeg een lahayn wax alla waxay leedahay la jirin maaha. Biyo male, laydh male, telefoonkeedu ma shaqaynayo, iskuul male, caafimaad ma laha, waxay leedahay ma jirto. Madarasada imika la dhisay iyo miskiinkaasaa ka dhisan. Waxaan leenahay idinkana waxaa laydinka rabaa, reer Gajeejiyeed, waxaa laydinka rabaa inaad dhisataan, ilaashataan waxaa laydin dhiso.
Waxqabadkiisa koowaad oo soo qabtay waxay ahayd dabaysha ayaa naga qaaday ahayd dugsiga iyo caafimaadka labadaba. Barashada koowaad halkaasi ka bilaabantay, ayaga ayaa dayactira ahayd dugsigii iyo caafimaadkaba. Waxqabadka koowaad halkaasi ka soo bilaaban ba.
Gashado wixii ugu khayr badnaa ayay gashadeen, dadka kalena ha ku soo hurtaano meelaha sidaa khayrku ugu badan yahay, waxooga iyo hantidooda ha u soo huraan. Taas iyadoo waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro madrasadan qiimiga badan. Yaynay noqonin guri meesha laga taagay. Fariintaasi waxa ay ku socotaa reer Gajeejiyeed in ay noqoto meeshaasi meel looga faa'iidaysto.
Waxaan farayaa bulshadan degan Gajeeji inay ka faa'iidaysato madrasadda Sheekh Bashiir loogu magac daray ee ay noo dhiseen walaalaheenna ay qurba joogta. Waxaan kaloon leeyahay iyagana aad bay u mahadsan yihiin.
Madrasadii qur-aankii baa laydin furay. Waxaa tol iyo dowladii cid kastaba hareeraha idinla qabatay sidaad ubadkiina wax u baran lahaydeen. Maanta waad ogtiinoo waxaa intaas oo dhaleen maanta soo marayno beer keliya kumaanaan soo marin. Dadku waxba may beeran, xoolihii yaraa qaad baa lagu dhameeyey, wax la hayaa ma jirto. Dadka waxbarto isdabaqabtaan reer Gajeejiyeed leeyahay.
Markuu wax barto ummaddu wax la qaybsami karaa. Caruurta waxaan barno, inagu waa la garanaya dadka waaweyn way tageen, laakiin ubadka waa in la waxbaro, dhaxal looga tago, oo diinta la baro, oo maadiga la baro, oo ay ummadda wax la qaybsadaan. Markay maanta 10 Gajeeji ka bax wax noqdaan, kuwa unbaa kusoo noqonoo berri meesha dhisi, laakiin qof araabi ama qablee kale ka yimaada Gajeeji iman maayo. Jeegtunu aad ba uga qayb qaadatay. Maantana diinta innaga u baahanoo ku nool, ciddii inoo dhistay, cid kasta ha noqoto oo qurba jooga iyo qolqoljoogba, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaana madarasadaasi xadhigga si wada jira uga jaray guddoomiyaha shareecada degmada Dambe Sheekh Cali Awjaamac iyo xildhibaan Cabdishakuur Cismaan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madarasadan ayaa waxay noqonaysaa mid ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, isla markaasina ay ka faa'iidaysan doonaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Ariel.